Kismaano, waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo dadkii aan kugu bartay iyo dadkaa igu baratay. Sababta markaan ku xasuusinahay iga xumaanin, because waxaan ku faraxsanahay adiga inaad afkaada igu dhihi jirtay. Calaa kulli xaal, Exmano, Soomaaliya markaa jooga hal qof aan kugu bartay, Maxamed oo Shiiqaal u dhashay, gabadheena Amal qabay oo hoos deganaay aan kugu bartay. Been kaama sheegaya. Okay, anina Maxamed kalaa igu barata oo heer Baydhabo oo waagan gabadha ahaa dukaan wax ka gadan jiray, laakiin kabacdi markuu xaafadda soo degay sidii aan adig kugu baray. 100% gurigayga qofkiis inta soo geli jirtay anaana igu baratay. Walaal iyo waxay kaa dhigteen dad qabiil walba ha ahaado. Dadkaada intay ii saarnaan jireen, dadkaygana adiga inta kuu saarnaa ku qasbaneed, sababtoo gabadhan quruxda badan ay qabtay. Labo, markaan Netherland imaanay, 100% caddaan, madow iyo ajaanib aniga ayaa igu baratay. Kii baabuur hadduu baabuur tahay, haddee tahay maxay ahayd ay tahay lacag inaan ku weydiiyo, haddee tahay inaan maaragtay guri wax laga dhisaayo, aniga ay igu baratay. Ha ii diidin, walaal. Sidaa og tahay, aniga iyo adiga markaan gurigeena 2020-ka u adeegeynay, aan daaradda sameynay, fikradda ani aan keenay, meeshii aan aadi jirnay oo la dhihi jiray Haad Vandaag, aan maanta waxaan ku aaday baaskiil. Maadaama aan baaskiil ku aaday, markaan baaskiilka ku xarageeyay, soo noqodkii waxaan ku qasbanay adeeg inaan soo saarto. Adeegeygii soo saartay, alwaaxyada videogaa ku arki doontaa iyo huudheeda soo maray, daahiyaan ka soo gatay iyo waxaan u baahanahay. Alxamdulilaahi, 55 eeran soo qarribay, waana ku faraxsanahay. Gurigeygaana hadda u socdaa, wax yar kabacdi gurigeygaan joogaa. Waxaan kuu sheegaa marka ducadii aad ducaysan jirta, Ilaahay maandeeq naaga iiga dhigay, haddana iigu duceey. Ilaahay baa hooyo fiican ii siiyey ilmahayga oo isku filan oo maaragtay aanan fikir uga qabin dheh, sababtoo ah inaa ii duceyso waa ku qasban tahay. Doqon awalba ma guursanin, walaal.